Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay qaraxyo kala dhacay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu ku qarxay suuqa Buulo Burde, gaar ahaan nawaaxiga Kawaanka, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Inta la xaqiijiyey, shan ruux ayaa ku dhimatay, 11 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxa ka dhacay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waxaana goobjoogayaal ay sheegay in qarax sidoo kale uu burburiyey goobo ganacsi oo ku yaala suuqa degmada Buulo Burde, sidoo kalena guryo ay deganaan dad shacab ah uu burburiyey. Qaraxaasi ayaa waxaa la sheegay in ciidamada ka tirsan laamaha amniga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan xilli markaasi ay eryanayeen ama rasaasiyanayeen oo markaasi gaarigii qarxay, taasoo keentay dad shacaba ay ku dhintaan, kuwo kalena ay markaasi ku dhaawacmaan. Waxaana wararka kale ee la helay ay sheegayaan in markii uu dhaxay qaraxa ay keentay in isgaarsiintii degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ay hawada ka baxdo, walow markii dambe ay dib usoo laabatay. Maamulka gobolka Hiiraan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow oo ka hadlay qaraxaasi ayaa tacsi u diray dhammaan dadkii shacabka ah ee maanta ku dhintay qaraxaasi. Sidoo kalena waxa uu Alle uga baryay inuu caafimaad degdeg siiyo kuwa qaraxa ku dhaawacmay. Waxaana dhinaca kale magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, waa berigii hore saaka ka dhacay qarax iyo markaasi lagu soo weeraray koontaroolo ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Qaraxa koowaad ayaa waxaa la sheegay in askari ka tirsan ciidamada ammaanka magaalada Dhuusamareeba uu ka hortay, islamarkaana uu rasaasiyey, taasoo keentay inuu qarxo. Qaraxa labaad ayaa daqiiqado kadib sidoo kalena ciidamo ka tirsan laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb ay ka hortageen, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana qaraxyadaasi lagu weeraray magaalada Dhuusamareeb ay kusoo aadayaan xilli weli halkaas uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu joogo dardargelinta howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo 50 maalmood ka hor halkaas oo u tagay. Waxaana sidoo kale qaraxyadan ay kusoo aadayaan xilli 23-kii bishan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ka dhacay qarax weyn oo ismidaamin ahaa, kaasoo ku dhawaad 30 qof ay ku dhinteen, inka badanna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kalena waxay qaraxyadan kusoo aadayaan xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay hakisay howlgalladii ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socday qeybo badan oo kamid ah gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galmudug.